Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo maanta safar ku tegay deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa, sida deegaanka Toon, Qool Caday iyo weliba degmada Salaxley, ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey dadweynaha degan deegaanadaasi, isagoona gudoomiyuhu xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbigu ka furtay deegaanadaasi.
Runtii deegaankan iyagaa samaystay xafiiskan oo ah saddex maqsin. Muddo dheerna waa hawsha way ku jireen oo waanu wada soconnay. Guddoomiyena way leeyihiin, guddina way leeyihiin, waanu uga mahad celinaynaa.
Waannu ku faraxsannahay deegaanka Uubaale inaannu ka bilowno safarka iyagii ugu horreeyey ee iidda ka bacdi. Deegaankan hablaha, odayaasha iyo dhallinyarada iyo maamulka loo sameeyey xafiiskaba waxaannu idinku hambalyaynaynaa inaa majaro cusub aa qaadateen oo ah in xisbiyada wax lagu darsado oo idinku xafiiska furataan oo aad qalabaysataan oo aad gogashaan, annaguna nagu sharriftaan inaannu xadhigga un idinka jarro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Tooneed ee sida xamaasadda leh loo soo dhoweeyey ee u soo dhoweeyey murashaxa madaxweynaha, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda sare ee xisbiga Waddani, aad iyo aad iyo aad baanu inagu mahadnaqaynaa. Alla waxaan inoo rajaynayaa guul, guul, guul baan
Toon iyo dhammaan shacbiga degan waanu u mahadnaqaynaa, inkastaan idinku soo kallahnay horena laydinku sii sheegin, haddana sida deg dega ay soo abaabusheen, sida wafdiga u soo dhoweyseen, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Magaalada Toon waxay magaaladii ugu horreysay ee berigii aanu samaynay Waddani guri noogu deeqday. Waanu mahadnaqaynaa Kaltuun oo hadda halkan joogta, annagoo iska shaahaynaynaa inagu tiri guri baan idin siiyey maalinta.
Sida oo kale waxaa guddoomiyaha iyo wafdigiisu ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo loo sameeyey qaar ka mid a xildhibaanada degmada Salaxley oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Salaxley, iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanadii kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Marka hore waynu aragnaa maanta shucuurtiinni sidaa u muujiseen, waana ku mahadsan tihiin. Kolley waxay noo soo socota doorasho. Waxaa laydinka wada doonayaa dhammaantiin sidaynu maanta ugu soo baxnay xusbigii Waddani ee shucuurtiina u muujiseen inaynu maalintaana ka dhabayno aynu u baahan nahay.
Mawlid Roble Ismaaciil, kana soo baxay xisbiga Kulmiye, muddo dheerna la soo shaqaynayey, taageerayaal badan iyo dad badanna ku lahaa, dad badanna ay ku taageeri jireen. Dhammaan aniga iyo dadkii taageerayaashayda ahaa oo degmooyin badan oo Salaxley, Ballimataan, Aw Barkhadle, Maxamuud Haybe, in alla intaasoo dhan, Maxamed Mooge, dhammaan dadkaa waxaan ku soo shubnay xisbiga Waddani.
Waxaan u sheegayaa reer Salaxley, waa jiiddaa dhan ayaanu soo marnay, waad arkaysaan. Waxaan reer Salaxley leeyahay, horta maanta aad baa u mahadsan tihiin.
Xisbiyada mucaaradka u codeeya, macaa Faysal u codeeyo, laakiinse Waddani u badiya, Waddani u badiya. Waar maya daayo, waar adeer balukaadi halku u dhashay la qadin maaye, waar la qadin maayo. Cadaaladaynu halkaa ka bilaabayn, mayna cadaaladda halkaa ka bilaabayn? Soo halka ugu dhalan Faysal, isagana u codeeya, annagana noo badiya. Haa, Kulmiyana de waa ti laga warramay, Kulmiyana iska ilaaliya, Kulmiyana iska ilaaliya.
Annagu waxaan diyaar unahay inaan tartanno labada Kulmiye. Sidoodii waxay leeyihin iyaga dhaar baa noo harsan. Hadday dhaartu harsantay ma iska fadhiistaan? Maxaa xijiyeyba sabab? Marka waxay la tahay guushuna way muuqataa. Waxaa kaloo iyaduna hoosta laga xaqiiqay in dadkii ku soo dhoweynayay Kulmiye deegaanadaas Hargeysa laga guray. Dee maalinta hadday gureen, talo maalinta doorashadana miyay gurayaan talo? Aad baa umahadsan tihiin.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.